Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 22-ka bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay welibana muujiyey in ay si xun uga xun yihiin in la aqoonsan doono maleeshiyaadka gooni goosadka argixisada la magac baxay Somaliland. Welibana shacabka ku dhaqan dalka UK ayuu iyagana fariin u diray. Waxaa ka muuqata hadaladiisa quus uu sheegay in dowladda dalka Ingiriisku ay doonayso inay aqoonsato Somaliland. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena maamul goboleedyada ka jira dalkana uu qaybo ka mida uu si toosa oo cad oo badheedha ugu tilmaamay in ay shayaadiin ay yihiin. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa hadal ka soo baxay maayir ku-xigeenka caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo baraha bulshada ilaa iyo xalayto ilaa iyo maanta la wareejinaya, kaas oo ah hanjabaad uu si toosa ugu diray dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Oo talow haddaba muxuu yidhi? Bal waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa oo falanqeyn doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiya. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa walaac ka muujiyey kalsoonida ay ku qabaan dowladda dalka UK ama Ingiriiska oo doonaya inay aqoonsadaan maleeshiyaadka gooni ogoosadka Somaliland. Bal inta aanan wax kaleba aanan idinla wadaagin iyo xogaha kaleba, waa kan hadalkiisa iyo muuqaalkiisa aynu wada daawanno, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid, hadda dad 50 ka badan aan huba inay gacanta taageen, weliba safafka noraa keliya, ayaa waddanka aad joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn karo waxaas. Waxaad joog
Runtii kani waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu la hadlayey ama dadkii uu la hadlayay qaybo ka mid a waxay ahaayeen dad ka yimi ama ka soo jeeda ama dhalashada dalka Ingiriiska ama dalka UK haysta. Xamse waxa uu ka dhawaajiyey in ay walaac ay ka muujiyeen, welibana quus ay ka taagan yihiin in dowladda dalka UK ay doonayso inay si toosa u aqoonsato maleeshiyaadka gooni ugoosadka Somaliland. Waxa uu sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka UK ay maalin kasta u taagan yihiin sidii loo kala jari lahaa dalka, welibana Somaliland loo aqoonsan lahaa. Waxa uuna ka codsaday shacabka ku dhaqan dalka UK inay isu soo bax ay sameeyaan oo ay ku bannaan baxaan, welibana ay ka soo horjeestaan. Waa tahay, intaas waxaan filayaa in aynu si toosa isula fahanay. Haddaba in yar oo daqiiqada ah aynu dul istaagno maxay ka dhigan tahay hadalka Xamse ka soo baxay iyo walaaca xun ee ka muuqda dowladda federaalka Soomaaliya inay quus ka taagan tahay. Waa marka koowaade, waxaynu kala soo dhexbixi karnaa hadalka Xamse in ay ka quusteen dalka UK, sababtoo ah iyagaa dowladdii dhammeed ee dalka ah, iyagaa xukunkii haya oo maanta ku fadhiya. Cidda lagala xisaabtamayo, wax laga weydiinayo waa iyaga. Cidda la doonayay inay dhexda u xidhaan, maadaama xukunkii iyo talada dalka u sarreysay ay iyagu Ay hayaan waxay ahayd inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaan oo aysan ka quusan ilaa ay gunta ama ay sagxadda ay soo taabanayaan. Waxaynu kala soo dhex bixi karnaa inay dowladdu ay quus ka taagan tahay, inay maciin biday shacabkii ku dhaqnaa UK ee beriiskooda caydhsanayay, bal inay iyaguna ay wax dhaqdhaqaajiyaan oo ay kacaan, welibana ay mudaharaadaan. Mudaharaad muxuu soo kordhinaya? Bal dowladdii dhammeed ee saxeexa iyo xukunka haysay ayaa quus ka taagane, shacab yar oo xamaalaysi u aaday halkaas oo qariibba ku ahba hadday rabaan, marka laga reebo baasaboorkaas yaray haystaan, aan awood kale ku lahayn meesha, maxay tarayaan? Maxay tahay sababta uu u leeyahay maanta shacabku ha kacaan, ha mudaharaadaan? Macnaha iyagiibaa quus taagan oo doonaya in ay faraha ay ka qaadaan. Haddaba muuqaalkan kalena ila daawada, waa leefleef ka mida Somalilandna uu leefleefayo, halka maamulo kale oo dalka ka jirana iyagana uu u duurxulayo.
Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro waayo.
Runtii kanina waa isla isagii. Muuqaalkii hore waxa uu ku leefleefayay maleeshiyaadka goosadka Somaliland oo uu lahaa waa dad aan jecelnahay, waa dad walaalahayo, jeceyl aanu u qabno daraaddeed ayaanaan doonayn in ay naga go'aan, halka maamuladii kale ee dalkana u duurxulayo, welibana uu ku tilmaamayo in ay yihiin shayaadiin. Haddaba waayahee, dalka yaa sii kala fogeynaya? Ma UK ayaa doonaysa in ay sii kala go'do dadka oo shacabka Soomaaliyeed ay sii kala fogaadaan, mise madaxdii dalka haysay ee la doonayay inay dadka isu soo dhoweyso, in ay dadka nabad ay kala dhex dhigto ayaa sii kala fogeynayso? Bal ka waran marka aan midna ammaano, aan kuwa kalena aan caayo, halkee ayuu dalku tegayaa? Soo lasii kala fogaan maayo? Cuqdad soo sii kala dhalan mayso? Hadda cidda uu u door xulayo aan idiin sheega haddaba waa Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu ku tilmaamay inay shayaadiin ay yihiin, welibana in layska qabto. Bal idinku hadalkaas meel u qaada, in maleeshiyaadkana la leefleefo, kuway dalka u soo halgamay ee midnimada u taagnaana lagu tilmaamo in ay yihiin shayaadiin. Ogsoonaada, kuwan aad sii fogeynaysaan, kuwan aad caynaysaan, kuwan aad weeraraysaan, haddii aysan sii fogaan waayaan, waxba ha i weydiinina. Idinku Somaliland iyo dad mar hore tegay ayaad ka hadlasaan. Waxaad arki doontaan maalin dhow iyada oo si toosa loogu kala dhaqaaqay, sababtoo ah dee madaxdii wataa dadkii la doonayay in ay dadka walaalaha ah isu keenaan, hal miis wax lagu wada cuno, lagu wada hadlo, war maxaynu isku haynaa, war dad walaaleynu nahay, war aayaheenna iyo ta shacabkaba aynu ka tashanno. Waa kuwa nacaynaya, kuwana leefleefaya, laakiin.
Saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah. Waa tahay, dhinaca kalena ilaa xalayto ilaa iyo maanta waxaa baraha bulshada la wareejinayay hanjabaad ka soo baxday maayir ku-xigeenka caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood oo talow muxuu yidhi dhacay xeradan kuu fadhiya. Runtii bostigan waxaa soo dhigay maayir ku-xigeenka caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, welibana lagu magacaabo Kawte. Waxaan filayaa in aad si wacan u wada garanaysaan. Hadalkan hanjabaadda ah ayaa yimi kadib markii ay gebi ahaanba beesha Fiqishini ay isaga baxeen shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba aynu fasirno ama aynu in yar aynu dul istaagno hanjabaadan oo macnaheeda marka la fasiro ay tahay: haddii maanta xaqayagii halka nalagu duudsiiyey ama naloo diiday, waxaanu idiin fadhinaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Saxeexa u dambeeya cidda iskale waa Hawiye ayay macnaheedu ay ka dhigan tahay. Haddii maanta halkan nalagu gaaday, annaguna waxaanu idinka argoosan doonaa halkaas iyo magaalada Muqdisho. Runtii waa arrin aad iyo aad dad fara badani ay u falanqeeyeen ama ay uga naxeen, welibana baraha bulshada cid kastaaba, siyaasiyiin iyo madaxba ay ka hadlisay. Haddaba hadalkan ayaan looga baran mas-uul, qof mas-uula oo haya xil, welibana xilku wuu isdhaamaa. Ma aha dable boolis askari, mana aha xog haye ama khasnaji ama wasaaradaha kale ee dowladda xil uma hayo, ee waxa uu hayaa waa maayir ku-xigeenka caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Lascaano. Runtii ma ahayn inuu sidaas u hadlo isaga oo mansab iyo xil u hayo, laakiinse dadka qaybo ka mida ayaa u garaabaya oo macnaha waxay yidhaahdeen haddii uu xaqa reerkiisa uu u doodayo ama uu u soo dhicinayo, si walba oo uu wax ugu soo dhicin karo ayay samayn karaan ama ayuu samaynayaa. Isku soo wada duuduub, haddaba hadalkan ayaa saameyn fara badan ku yeeshay baraha bulshada iyo weliba meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Waa hanjabaad toosa oo ah haddii naloo diiday wax, annaguna Muqdisho ayaanu idinkaga aargoosananaa maadaama aanu nahay beesha Hawiye. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay hadalka noocana inuu qof mas-uula uu ka soo baxo, welibana uu ku hanjabo in Muqdisho iyo halkaas uu cadkooda kaga goosan doono? Bal wixii aragtidaada, fikirkaaga ahna commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.